Horta cid gaari dhirta ma leh. Dhirta aanu diyaarino ee nursery-yadeena diyaarka ku ah ee la beero ee la abqaalo, Somaliland oo dhan baa leh.
Marka insha Allah sanadkan waxaa noo qorshaysan intuuna dhammaan 10 iskuul inaan ka qayb galno.
Climate change-ku waa wax jiraya, waana wax sii jiraya, waana waxaan isbedelahayn. Waxaynan u baahan nahay inaynu markaa magdhowdii ciddii markaa howlaha ka dambeysay ay sii kordhisay, muxuu ahaaye, kulaylku inuu isbedelo, cimiladu inay isbedesho, oo developing countries ugu horeeyaan, in lacagtii magdhowda ahayd dalalkii aan qayb ka ahayn ay lacag ka doontaan oo xaq bay u leeyihiin.
Hay-adda waddaniga ee Soydavo oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ayaa waxay soo qabanqaabisay shir lagaga arrinsanayay isbeddelka cimilada, kaasoo hordhac u ahaa shirka caalamiga ee isbeddelka cimilada ee 29aad. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in lasoo bandhigo caqabadaha iyo xalalka waara ee isbeddelka cimilada, iyadoo hay-adda Soydavo ay sanadadii u dambeysay xoogga saaraysay sidii loola tacaali lahaa saameynaha ka dhasha isbeddelka cimilada. Shirkan wuxuu fursad u abuuri doonaa dhalinyarada iyo ururada arrimaha bulshada sidii loo heli lahaa fursado maalgelin oo lagula tacaalayo isbeddelka cimilada. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha Action Aid iyo Soydavo iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka wasaaradda deegaanka ee Somaliland.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta idinku soo dhoweeyo shirkan caalamiga ee muhiimka ah ee ku saabsan isbeddelka cimilada, COP 29 at Home Conference. Shirkan COP 29 waa shir ay iska kaashadaan qabanqaabadiisa Qaramada Midoobay iyo dhammaan wadamada saxeexay heshiiska isbeddelka cimilada. Waa markii 29aad ee uu si caalamiya u dhacayo. Maadaama oo aynan helin fursado badan oo aynu kaga qayb galno, waxaan go'aansanay ama aanu qorsheynay in waddankeena aynu ku qabsanno mid local ah oo aynu kaga hadalno dhammaan xalalka, caqabadaha iyo fursadaha jira ee isbeddelka cimilada. Waxaynu wada ognahay Somaliland iyo dhammaan duniduba inay maanta la tacaalayaan isbeddelka cimilada saameyntiisa, hadday noqoto heerkulka oo sareeya, roobabka oo bata ama yaraada, abaaraha iyo daadadka. Marka kulankeenan maanta waxa uu insha Allah xal waara uu ka keeni doonaa ama uu insha Allah ka midho dhalin doonaa in aynu tuujino xalalka waara oo aynu kaga hortegi karayno isbeddelka cimilada.
Climate change-ku waa wax jiraya, waana wax sii jiraya, waana waxaan isbedelahayn. Waxaynan u baahan nahay inaynu markaa magdhowdii ciddii markaa howlaha ka dambeysay ay sii kordhisay, muxuu ahaaye, kulaylku inuu isbedelo, cimiladu inay isbedesho, oo developing countries ugu horeeyaan, in lacagtii magdhowda ahayd dalalkii aan qayb ka ahayn ay lacag ka doontaan oo xaq bay u leeyihiin. Laakiin Soomaaliya ayaad moodaa inay naga firfircoon tahay. Somalilandna inay qayb ka ahaatana waa inoo muhiim. Waxaana rajaynaya insha Allah wadahadalkiina maanta inay xoogo badan isku weydaarsan doontaan. Wasaaraddan way idinla joogtaa, xoogahana wasiirkay la wadaagi doontaa. Laakiin COP-ku waa meelaha ugu badan ee climate finance-ka laga helo, ballamaha ugu badana lagu galo. Marka waxaan rajaynaya insha Allah shirkiina maanta inuu idiin noqdo mid aad, muxuu ahaye, aqoon badan ku kala kororsataan, aad kala faa'iidaysataan, waxqabadkiisa iyo wax ku oolkiisana insha Allah aan arki doono haddii aa la yidhahdo.
Somaliland markaad eegto isbeddelka cimilada, wax fiican ayay ka qabatay dhowrkii sane u dambeeyey. Waxaanu runtii samaynay siyaasadihii ugu badnaa ee isbeddelka cimilada wax lagaga qabanayey, qorshayaashii runtii ugu mudan yahay qorshaha la qabsiga qaran ee isbeddelka cimilada. Waxaa ka mid ah istaraatiijiya balaano, waxaa ka mid ah runtii mashaariico badan oo laga fuliyey xagga u adkaysiga isbeddelka cimilada iyo la qabsigeeda, oo beeraha ka mid yihiin, biyaha ka mid yihiin, runtii xanaanada xoolaha iyo daaqsimeedka iyo beeraha. Sanadkan COP-ka waxyaabuhu focuska saari doono waxaa ka mid ah runtii loss and damage oo kii hore fulintiisii maxaa laga gaadhay, climate finance-ka, adaptationka iyo waxaa lasii halmaalay energy transition energy-ga. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeena ka qaybgelaya runtii inay doodaha waxyaabahaynu samaynayna soo geliyaan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi laysku weydaarsaday doodo iyo su'aalo la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo saameynta uu leeyahay.
Dhalinyar markaan nahay aan ka shaqaynayno arrimo deegaan, laba midba horta caqabadahayna haysta way badan yihiin. Marka caqabadaha laba aan u kala qaadno. Mid waxa weeye mid inagaga xidhan, waa halka wasaaradda deegaankaban su-aasheedii daba socda.
Mid waxay nagaga xidhan, muxuu ahaayey, dadka ama dowlad ha noqoto ama dad fan aynu ka daydayana ha noqotee, mid waa taa. Midna innaga laftigeeday nagu xidhan tahay. Waxaana opportunity-ga ay badan tahay tay inagu inagu xidhan tahay. Qofku inuu meesha iskee inuu wixii barto oo waxaan deegaan muxuu yahay iyo climate change muxuu yahay inuu bartaa isagay ku xidhan tahay. Inuu daydayo, muxuu ahaaye, meelihii lagu hayay ee fursadahan yaaleen isagay ku xidhan tahay.
Horta cid gaari dhirta ma leh. Dhirta aanu diyaarino ee nursery-yadeena diyaarka ku ah ee la beero ee la abqaalo Somaliland oo dhan baa leh. Waa su-aal, waa qodob muhiima. Laakiin cidda gaarka ee aanu siino waa cid kastoo noo timaada. Inteena halkaa fadhida, qof waliba hadduu maanta wasaaradda yimaado isagoo dhir u baahan, intay tiradeedu doonta ha leegaatay, waa la siinaya.
Marka insha Allah sanadkan waxaa noo qorshaysan intuuna dhammaan 10 iskuul inaan ka qayb galno. Muxuu ahaayey, kadibna aan waxaan wadno iyo, muxuu ahaayey, waxyaabaha deegaanka say qashinka looga ilaalinayo iyo waxyaabo kaloo deegaanka caawinayaba inaan ugu soo bandhigno.
Waxaan isleeyahay imanka Baligubadle Salaxley, marka laga tago challenge-ka climate change ku leeyahay, wax soo saarkoodu waxaa ka muuqda koritaan fara badan. Waa anigu intaan yani tusaale un hayo, waxaad gacanta ku haysaa laga warrami karaya. Waxyaalaha kale mala awaalku kolley waa lagaga fiican yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.